Bitio ayaan idinka soo salaamayaa oo idinka soo ducaynaya maanta, haddii Eebba raalli ka noqdo, adkaartana aan idinkula wadaagayaa biidnillaahi kariim. Ducada tan haddii aad laasinto oo subax kasta marka aad soo kacdo aad akhrisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii niyaddaada ku jira oo khayra oo faraj khayr qaba ayuu kuu furayaa. Waana la arkay wallaahi, oo dad badan ayaa Ilaahay ugu gargaaray. Maantaba akhri. Waxaanse intaan idla wadaagin ducada aan idinka codsanayaa, haddii aad igu cusub tahay TikTokga, YouTube-ka iyo Facebookga Xaqiiqdoon, isoo follow garee si dadabka mar kasta oo aan soo geliyo warbixinaha iyo ducooyinka aad u noqotid qofka ugu horreeya ee ay soo gaadho oo ka faa'idaysta. Maxaan idiin hayaa maanta? Waan rajaynaya inaad fiican tihiin oo aad tidhaahdeen: "Ilaahay waa mahadda adiga ayaa na siiyey jaanis, nolol iyo caafimaad, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin." Rabbiyo waa mahadda adiga ayaa na siiyey indhaan wax ku aragno, dhigaan wax ku maqalno, gacmaan wax ku qabsanno, lugaanu ku soconno, caqli aanu xumaanta iska reebno, wanaaggana aanu bulshada ku farno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waa nimcooyinka uu Ilaahay maanta ku siiyey, u mahadnaqa. Dad badan ayaa sariiraha saaran oo aan wallaahi jaaniska haysan oo lacag wax walba ku raadiyey oo ku waayey. Alxamdulilah dheh maanta haddaad inta haysatid. Rabbiyow, intaan awlaadda haysan way samreene, awlaad khayr qabta sii. Inta awlaadda haysatana u barakee oo kuwa khayran oo barakaysan uga dhig. Inta rafaadka iyo murugaaga daadhacsan, Rabbiyow, ka kor qaadaada u keenee. Inta waalidkoo dhintana, Rabbiyow, naxariistona ka waraabi. Inta waalidkoo nool yahayna cimri dheer iyo cibaado suuban. Intaasi kadib maxaan idiin hayaa? Ducada tan haddii aad laasinto oo subax kasta marka aad soo kacdo aad akhrisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii niyaddaada ku jira oo khayra oo faraj khayr qaba ayuu kuu furayaa. Waana la arkay wallaahi, oo dad badan ayaa Ilaahay ugu gargaaray. Maantaba akhri: Allaahumma innii as'aluka min fadlika wa raxmatika, fainahu laa yamlikuhaa ilaa anta. Allaahuma innii as'aluka min fadlika wa raxmatika, fainahu laa yamlikuhaa ilaa anta. Ku celceli maantaba 10, 20, 30, 15, intii aad awooddo. Subax kasta markii aad gurigaaga ka soo baxayso akhri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj khayr qaba ayuu kuu furayaa oo irsiqa ayuu ku waasicinayaa. Waxaad noqonaysaa qof guulaysta oo Alle uu barakeeyey. Maantaba akhri. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.